Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin halis ah oo khatarteeda leh, wacyigelin muhiimna aan ka bixiyo arrinkaas oo ah: ma sax baa in dhukayga dhegta laga soo saaro ayada oo la adeegsanayo suufkan hortiina ka muuqda? Okay, sidoo kale waxaan sheegi doonaa dhukayga halka uu ka yimaado asalkiisa, dhukayga faa'iido ma u leeyahay mise dhib mataqaana ayuu ku yahay dhegta? Waa maxay shaqada dhegta oo u qabta mataqaanaa dhukayga? Goorma ayaa dhukayga dhegta laga saaraa? Insha Allahu intaas ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan, asxaabtan la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano dhukayga iyo sida loola tacaalo insha Allah. Dhukayga asalkiisa waxaa soo daayo ama soo saaro qanjiro ku yaala dhegta. Okay, marka sababta loo soo saarana waxa ay tahay inuu dhegta ka difaaco ama ka ilaaliyo jeermisyada kala duwan inay mataqaanaa soo galaan, ama inay mataqaanaa cayayaanka si fudud dhegta usoo galo, ama in wax walba oo bannaanka ka yimaado ay dhegta soo galaan, sida biyaha, busta iyo wixii lamid ah, inay si fudud dhegta mataqaanaa u galaan ayuu u diidaa dhukayga kana ilaaliyaa. Marka sida idiin muuqato videoga tusaalaha ah, fiiriya oo hortiina ka muuqda, cayayaanka wuxuu mataqaanaa isku dayayaa inuu dhegta galo, laakiin dhukayga ayaa soo celinaya cayayaankii oo ma galaayo, sida hortiina ka muuqata fiiriya. Oo mataqaanaa waxaan waa tusaale loogu talagalay in wax lagu fahmo si loo garto shaqada dhukayga oo u haayo dhegta. Marka ma gali karaan. Okay, marka intaas ayaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay dhukayga. Okay, marka shaqadan waxaa lagu magacaabaa protection, oo ah inuu dhegta ka difaacayo dhukayga wax walba oo bannaanka ugu yimaado. Okay, marka haddii dhukayga oo idil dhegta laga saaro, waxaa dhacayo in cayayaankan hortiina ka muuqda ay dhegta iska galaan oo wax ka difaacee waayaan, maadaama sida hortiina ka muuqata yani wax ka soo celinaya uu yahay mataqaanaa dhukayga. Marka dhukayga faa'iidadaas ayuu dhegta u leeyahay. Marka su-aasha ayaa ah: ka waran haddii uu dhukayga dhegta ku bato, maxaa dhacayo? Sidee ayaana bannaanka loogu saaraa? Okay, sida cilmibaaris lagu sameeyey, dhukayga inuu soo baxo waxaa ka qayb qaato mastication, oo ah marka aad cunto ruugaysid ama aa mataqaanaa calaanjinaysid, sida videoga horteyna ka muuqata feeriya. Qofka markuu mataqaanaa wax calaanjinayo oo cunto ruugayo, waxaa shaqaynayo murqo lagu magacaabo muscles of mastication, kuwaas oo sababayo ama ka qayb qaadanayo in dhukayga bannaanka loo saaro oo mataqaana ugu dambeyn bannaanku soo baxo, sida hortiina ka muuqata. Okay, marka haddii uu bato dhukayga uu dhegta ku bato, waxaa ka qayb qaadanayo inuu bannaanka usoo baxo ruugitaanka cuntada, taas oo keenayso inuu fududeeyo inuu soo gaaro dhukayga meel aa gacanta kusoo qaban karto, ama asaga mataqaana iskiis bannaanka mataqaanaa ugu soo baxo ama u yimaado asaga mataqaanaa oo caawimaad ka helayo murqahaas. Okay, marka hadda waxaan soo sharaxnay dhukayga meesha laga soo saaro, shaqada uu jirka u qabto iyo jirka inuu mataqaanaa bannaanka usoo saaro waxa ka qayb qaato. Intaas ayaan soo sharaxnay. Okay, aan u gudubno. Ka waran haddii dhukayga meeshu ku bato oo la soo saari waayo ama soo bixi waayo, maxaa dhacayo? Sida inta badan dhacdo, bulshada waxa ay sameeyaan inay saaraan dhukayga ayaga mataqaanaa oo badanaa adeegsanaya cotton ear wax loo yaqaan, oo ah suufkan hortiina ka muuqda. Marka su-aasha ayaa ah: ma sax baa in la adeegsado suufkan dhagaha loo isticmaalo? Jawaabtu waa maya, oo waa qalad in loo isticmaalo, sababtoo ah sida hortiina ka muuqato feeriya, qofka markuu dhegta geliyo suufkan, waxaa dhacayo in dhukaygii uu dhegta mataqaanaa kusii riixo suufkii oo dhukaygii mataqaanaa gudaha sii galo oo uu taabto xuubkii ama mataqaanaa durbaankii codka gudbinaya, taas oo keenayso in dhukaygii oo cadaadis saaro durbaankii codka gudbinaya.
Eardrum wax loo yaqaano oo ah midkan, taas oo keeni karta inuu qofka maqalkiisii waxyeelo soo gaarto sababo la xiriira cadaadiska dhukayga dhegta uu saaray daraaddeed, maadaama aa kula riixday suufkan. Okay, marka sidaan hortiina ka muuqata ha samaynin oo ha adeegsanin suufkan hortiina ka muuqdo, waayo wax yar oo soo saarayo waxaa ka badan dhibaatada uu geysanayo, sida hortiina ka muuqato, taas oo ah in mataqaanaa dhukaygii gudaha usii riixaayo meeshii mataqaanaa kasoo bixin lahayd. Waxaa sameynaysaa yani gudaha usii riixaysa. Waxaana sheegnay dhukayga inuu qaybtan hore oo joogo dhegta oo ka ilaalinayo jermis iyo wax lamid inay galaan, oo hadda aan soo sheegnay waxyaabaha hortiina socdaa ujeedo oo dhukayga ka ilaalinayo inay dhegta galaan. Marka haddii marka adiga aa adeegsato cotton earka, waxaa dhacaya in cadaadis aa saar durbaankii oo dhukaygii aa gudaha aa kusii riixdo, taasna dhibaato ay ka timaado. Okay, marka maadaama la diiday suufkan, haddii mataqaanaa dhukayga dhegta oo zaa'id ugu bato, maxaa xal ah? Waxaa jiro qalab gaar ah oo loo adeegsado arrinkan, sida hortiina ka muuqata feeriya. Qalabkan ayaa mataqaanaa lagu soo saaraa dhukayga markuu dhegta xiro ama ku bato. Marka waa qalad in suuf la isticmaalo, waxaana loo baahan yahay in qalabkan lagu soo saaro, waxaana mataqaanaa laga heli karaa isbitaalada. Marka waxaan rajeynaya mataqana inaad si fiican fahanteen. Waxaa mataqaanaa bulshada ka codsanayaa inay arrinkan ka waantoobaan, siina baahiyaan, asxaabtan la wadaagaan si loogu foojignaado, waayo inta badan dadku waa ay isticmaalaan oo mataqaanaa suufkan kama warqabaan dhibaatada uu leeyahay, waxay soo bixinayaan iyo waxa gudaha ku laabanaya. Sida hortiina ku muuqato, waxa gudaha ku laabanaya inay badan yihiin mataqaanaa ma ogo oo dhibaato ay keeni karaan. Marka insha Allah waxaan kula talinaynaa bulshada inay ka waantoobaan. Cashirkan intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan commenti inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.